Waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Jowhar lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen baarlamaanka maamulka Hirshabelle, kaasoo ay kalsoonida kala laabteen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo ay xilkii kaga qaadeen. Iyadoo arintaasi ay taagan tahay ayaa maanta waxaa magaalada Jowhar gaaray gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi, Sheekh Cismaan, oo kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka, waxa uuna shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi. Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaan arintaasi iyo weliba shirkii jaraa-id uu qabtay gudoomiyaha baarlamaanka ka wareysan doonaa oo qadka taleefonka si toosa haatan ugu jira. Xildhibaane, waxaad nooga warantaa shirkii jaraa-id uu maanta qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo weliba inuu taageeray go-aankiinii shalay oo aad xilka kaga qaadeen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble iyo weliba waxyaabaha kale uu ka hadlay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Intisaar Saalax. Maanta waxaana soo gaaray wafdi oo hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka. Deetana waxaan soo aadnay hoygiisii, wuxuuna qabtay shir jaraa-id oo ku ayidayo go-aankii ay qaateen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Si geesinimo lah ayuuna ugu dhawaaqay kuna taageeray go-aankaas.
Xildhibaane, waxyaabaha haddii aad tihiin xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle aad markaasi madaxweyne Cali Cosoble, Cali Cabdulaahi Cosoble, aad ku dhaliisheen islamarkaana aad kalsoonidii kala laabateen, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a la tashi la-aan, ku tagrafalid awoodaha dastuurka ah iyo iska horkeen bulshada dhexdeeda ah.
Xildhibaanada baarlamaanka oo shalay aad ka mid ahayd ee xilka ka qaaday madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, imise ayaad ahaydeen marka aad go-aankaasi gaarteen?
76 xildhibaan ayaan ahayn. 68 xildhibaan waa codkii kalsoonida kala noqotay, lix way diiday, labana way ka caawistay. Saasay ahayd.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud oo markaasi inooga waramayey shirkii jaraa-id uu maanta qabtay, iyo sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka ee Hirshabelle ee kalsoonida kala laabtay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble.